Dabley hubaysan oo aan ilaa hadda haybtooda la garan ayaa weerar kusoo qaaday xalay xilli dambe hoyga uu magaalada Boorama ka degan yahay duqa magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi. Rasaas ay dableydani ku fureen hoyga maayarka ayaa ilaa hadda cidi waxba ku noqon marka laga reebo burbur soo gaadhay gidaarka guriga. Dad kala duwan oo Codka Bariga Afrika xidhiidh kala duwan la sameeyey ayaa u sheegay in falkani uu dhacay xilli dambe oo xalay ah, saacaduna ay ahayd 1:30 habeenimo. Maayarka oo aan isku daynay inaanu khadka telefoonka kula xidhiidhno nooma ay suurtagelin telefoonkiisa gacanta oo uu nooga jawaabi waayey awgeed. Laamaha ammaanka gobolka Awdal ayaa wadaa baadhitaano falkan la xidhiidha. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.